Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada casharkii shanaad ee PHP oo aynu ku baran doono variables. Ugu horeyn, variable oo aad marar badan ku arki doontaan dhinaca programmingka. Marka variable oo aynagu soo noqnoqon doono in badan, waxaynu baran doonaa caawa variable in PHP. Variable is a placeholder for another value. Wuxuu u taagan yahay baa lagu yidhi, value ayuu u taagan yahay. Marka variablesku waxay ka bilaabmaan, markaynu joogno PHP, waxay ka bilaabmaan dollar sign. Mar walba dollar sign ayaa ka horeyn doona. Marka you cannot have a space in your variables. Wax spaces ah oo u dhexeeya variable nameska markaad qoreyso ma jiro. You cannot start variable names with numbers. Wax numberna kama bilaabmaan markaan ka hadlayno variables. You cannot use special symbolskana looma isticmaali karo sida backslash ama forward slash. Ugu horeyn waxaa muhiima inaan soo kicino WAMP server oo aynu isticmaalaynay casharadii kan ka horreeyay in aynu ku baranay qaabka loogu duubo WAMP server. Haddii aad hadda nagu soo biirtay, fadlan ku noqo casharada hore. Sidoo kale waxaan isticmaalaynay Notepad++ ayaynu isticmaalaynay. Markaan idhaahdo new window, markaasi aynu variablekan u qorno, ugu horeyn waxaynu odhan doonaa PHP taggii bilowga ahaa ayaynu furi doonaa. Waxaan qori doonaa PHP, hoos baynu xoogaa u degi, waynu xidhi doonaa. Kadib waxaan odhan doonaa save ayaynu odhan doonaa. Dabeetana waxaan tegi doonaa directorygii aynu ku save garan jirnay casharadii hore haddaad xasuusato sida. Dan waxaan tegi doonaa WAMPS ww. Dan waxaanu tegi doonaa folderkii tutorials aynu ku save garan jirnay casharada PHP ga oo aad arkaysaan inuu kii hore ku jiro. Marka waxaynu bixin doonaa variables.php ayaanu bixin doonaa. Kadibna waxaan odhan doonaa save. Okay, marka hadda ayaynu qori doonaa variable nameska. Dan mar walba waxaynu ku bilaabi doonaa variable markaan qorayno dollar sign, variable namekan dabeetana qori doonaa name ayaan odhan doonaa space. Dan waxaan odhan doonaa equal space baynu odhan doonaa double quote double quote. Halkan waxaynu ku qori doonaa value-ga, waxaan odhan doonaa Fuaad. Dan halkan waxaan ku haysanaa, halkan waxa weeyaan variable namekii, kanna waa value-gii. Marka kani wuxuu u taagan yahay value-gan ayuu u taagan yahay. Marka waxaan filaya inaad fahantay variable waxa uu yahay. Aan halkaa kasii wadno. Waxaynu kusoo xidhi jirnay sidii caadada ahayd semicolon. Xoogaa hoos baynu u degi doonaa. Hadda haddaynu idhaahno save oon soo kicino browserkeenii ee aynu ka isticmaalaynay inta casharadu inoo socdeen ee Google Chrome, aynu odhan doonaa local host. Dan waxaan odhan doonaa /tutorials oo ah folderkii aynu isticmaalaynay. Dan waxaan kasii dooran doonaa variables.php. Dan waxaan odhan doonaa enter. Waxaa inoo soo baxayaa ma jiraan weli. Sababtu waxay tahay maynaan isticmaalin echo. Marka waxaan odhan doonaa echo, dan waxaan odhan doonaa space, waxaan odhan doonaa double quote, waan soo xiri doonaa. Halkan inuu ku qori doonaa my name is. Dan waxaan soo qaadan doonaa variable namekan oo u taagan magacan. Halkii aynu ku qori lahayn valuegan Fuaad, ayana waxaynu soo qaadanaynaa kan oo u taagan valuegan ayaynu soo qaadanaa. Dan halkan waxaynu gelinaynaa, waxaanu gelin doonaa dollar sign.
Name ayaynu odhan doonaa. Waa tahay. Dan waxaan kusoo xidhi doonaa semicolon. Control S ayaan odhan doonaa. Halkan haddaynu ku noqono, reload nidhaahno, halkan maxaa nooga soo baxay? My name is Fuad. Then halkan haddaynu ku noqono, markaa waxoogaa haddaan review soo sameyno qaabku inoogu soo baxay my name is Fuad. Halkan haddaynu ku noqono Notepad plus plus keena, halkan waxaan ku haysanaa tagii PHP oo furan iyo kii xidhitaanka. Halkan waxaan ku haysanaa dollar sign name ayaynu ku haysanaa halkan, oo ah variableka u taagan valuegan halkan inoogu qoran. Halkan waxaanu kusoo display garaynay markaa intan oo qoraal caadiya ah iyo kan oo ah valuegii kii u taagnaa valuega Fuad. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaan variablesku. Marka waxoogaa mar mid labaad haddaynu ku darno dollar sign, haddaynu nidhaahno age equal 22, semicolon kusoo xidhno, Control S aynu nidhaahno, halkan dabeetana aynu sii raacino and I am aynu nidhaahno dollar sign age. Marka waa in uu inoo soo saaro my name is Fuad and I am 22. Waxaan odhan doonaa Control S. Halkan aynu ku noqon doonaa, reload haddaynu idhaahno, halkan waxaan ku haysanaa my name is Fuad and I am 22. Marka qaabkaas ayuu u shaqeeyaa variablesku. Waxyaalaha inaga mamnuuca inaan isticmaalo, tusaale ahaan variableska haddaynu ku bilowno numbers, inoo qaadan maayaan baynu nidhi. Markaa bal aynu tijaabino, aynu idhaahno name, aynu nidhaahno equal double quote booska, then saa aynu idhaahno, semicolon haddaynu kusoo xidhno, bacdayn aynu kan iska masaxno, aynu isticmaalno echo double quote my nick name is dollar sign one name aynu idhaahno, then aynu kusoo xidhno semicolon. Wax inoo soo baxayaa ma jiraan. Wuxuu inoo soo saari doonaa error. Sababta waxay tahay variableka lagama horreysiiyo wax number ah. Aynu tijaabino, reload haddaynu idhaahno, waxaad arkaysaan in uu errorkaasi jiro line-ka sagaalaad. Ka haddaynu tagno, this waa lineka sagaalaad. Marka variableka laguma bilaabi karo number. Aynu eegno bal iyadna in aynu nidhaahno tusaale ahaan first aynu space gelino halkaa, dabeetana aynu save nidhaahno. Intan haddaynu copy garayno, aynu halkan geyno, halkaa paste nidhaahno, Control S nidhaahno, halkan ku noqono, reload nidhaahno, isna error baa inoo soo baxaya. Marka looma isticmaali karo wax space ah. Imika tusaale ahaan halkan haddaan spaceka ka saarno, inu isticmaalno under slash haddaynu isticmaalno, waa uu inoo shaqeynayaa because under slash waa la ogolyahay. Control S haddaynu nidhaahno, halkan ku noqono, reload nidhaahno, waxaa inoo soo baxaysaa toos buu inoogu shaqeynayaa. Marka under slash waa la isticmaali karaa, laakiin space lama ogola. Lama ogola symbolska forward slash iyo back slash iyo waxaa inaad isticmaasho. Marka waxaan filayaa casharkan ku saabsanaa variables oo ahaa casharkii shanaad ee aynu ka sameynay PHP casharadeena taxanaha ah. Marka waxaan filayaa inaad fahanteen variables iyo qaabkay u shaqeeyaan. Intaynu casharka ku xiga ku kulmayno, waxaan idin leeyahay like, subscribe, comments wixii su-aale ah. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.